Gudoomiyaha gobolka Cali Xuseen Cali Soomaali, duqa degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Cabdi Faatax ayaa gaarsiiyey laba booyadood oo biyo macaan ah deegaanka Gebi, halkaas oo ay isugu yimaadeen dadkii xoolodhaqatada ahaa oo ay saamaysay abaartii ka dhacday dalka. Biyahan labada booyadood ah ayaa waxaa bixisay wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland. Waxaana ugu horeynba ka hadlay goobta duqa degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Cabdi Faatax.
Waa tuuladii Gebidheer oo maalintii horena qeyladu ay ka soo yartay xaaladda biyo la'aanta. Runtii weli waxaa lagu jiraa waqtiga abaarta ahaa, waddanku waa sidii, dhulkii badnaa oo laga soo qeynayna dhammaantood waa sidii. Waxaanu maanta nimi halkan biyaanu keennay. Biyaha waxaa bixisay wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka Saleebaan Cali Koore. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dadka maatada ah oo deegaankan ku dhibaataysanaa oo ay u soo gurmadeen, biyihiina way u bilowdeen. Maanta waxaan halka loogu shubayaa labadii boodood oo ugu horreeyey, wayna u soconayaanin insha Allahu. Marka waxaan leenahay hay-adihii kale oo dee aanu ballanqaadada badan isku ogeyn, sida hay-addan masiibooyinka iyo tan barakacayaasha iyo dee dhammaantood inay ka soo howlgalaanin oo si deg dega dee biyo madow uun laguma noolaan karo ee wixii kale oo soo raaci jiray in lala soo gaaro.
Intaas kadibna waxaa halkaas mahadnaq iyo duco ka soo jeediyey dadkii la gaarsiiyey biyahan, iyagoo sheegayna inuu xaalku adag yahay.
Wasaaraddii biyaha waa noo timi, waxayna noogu jawaabeen waa idiin balaabat, waa idiin balaabat, waa idiin balaabmeen. Waxaana weeye meeshii qaylada dheere ka baxday wiigagii hore ee Gebidheer. Markaa waxa weeye waxaanu u baahannahay wixii kale ee aanu biyaha ku cuni lahayn waa u baahannahay, aad iyo aad baan ugu baahannahay. Biyahaasaana waxaa hay'adana siiso maanta noogu horeeya. Qorshaheedu markaa caynkaa weeye. Waxaana weeye waa in naloo dadaalo oo naloo dadaalo, biyo iyo afacba iyo dawooyin iyo hoy iyo dhaqaale waa in nala ku dadaalo.
Wasaaradda biyaha ee Somaliland baanu u mahad celinaynaa aad iyo aad. Halkan saaka waa Gebidheer, halkan laba booyadood oo biyaa baa naloo ku keenay, annakoo aad u liidana, aad iyo aad geedina ku tala jira inaan gaadiidna ma haysana, inaan madaxa liiliijinayna inaan ka soconno. Biyahan baa nagu soo gaadhay.
Maayirka iyo marka macnaha maxay ahayd guddoomiyaha marka hore waa u mahad celinaynaa wasaaradda biyaha ee Somaliland ee maanta macnaha noo keentay labada booyadood ee biyaha ee ugu horeyso ee ay guddoomiyaha iyo maayirku ay yidhaaheen waa inii bilaabatay. Insha Allah aad baan u soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cali Xuseen Cali Soomaali.
Halkani waxa weeye Gebidheer. Saaka waxaan keennay biyihii koowaad. Insha Allahu biyahaasi waa biyihii uu ku dhawaaqay wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore, waana socon doonaan. Halkan waxa kale oo taalla baahi kale oo aada u weyn. Dadkani waa dad maata u badan, waa dadaan hoy haysan, waa dadaan cunto haysan, waa dada ay caruurta nafaqadaro ka muuqato, waxa weeye dad nadaafadaro haysato. Waxa weeye baahida Allah bixiyo oo Allaynu u baryaynaa in Allah baahida ka bixiyo oo roob degdega u shubo oo dee Ilaahay xoolahoodii u cawado, oo Ilaahay khasnadihiisu waa badan yihiin, xoolahoodii ay ku noolaayeen oo ay nagaga asturnaayeen in Alla u cawado. Marka insha Allahu waxaan leenahay wasaaradda horumarinta biyahana waa mahadsan tahay, wasaaradaha kale ee ay qusayso iyo hay-adaha kale, gaar ahaan hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo hay-adda barakacayaasha, waxaan leenahay kaalintiinnii baa loo baahan yahay oo aada noogu muhiima oo dadkan aada ugu muhiima. Waxaan kale oo halka ka caddaynayaa inaanay kaamamka dadka xooluhu ku dhammaadeen ay ka soo qaxeen ku soo qaxeen aanay tan oo keliya ahayn ee ay qayladu meelo badan naga soo gaadhayso. Qayladu meelo badan bay naga soo gaadhaysaa. Halkani waa halkii magaalada ugu xigtay uguna baahida badnayd oo waan ka bilownay. Insha Allahu dhulka kale ee laga soo qaylinayona waxaan leenahay haysoranina ma halkaas uunbaa ee waana laydiin imanayaa, waana laydiin dadaalayaa.
Siciid Isxal Findhe, Ariel TV, degmada Badhan.